Xarunta doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyey CDG oo kaashanaysa dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay tababar uga furtay musharaxiinta uga sharaxan gobolka Maroodijeex xisbiga UCID doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Waxaana tababarkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Maroodijeex, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey tababarkani.
Xildhibaanada, runtii tababarkan ay qabanqaabadeeda lahaayeen ururada CD iyo CDG iyo SONSAF iyo European Unionka oo maalgeliyey. Runtii waxaa muhiimaddu ay tahay tababarkani sidii doorashada aynu gelayno ay si nabadgelyo aynoogu dhici lahayd. Run ahaantiina nabadgelyadu waa ta ugu muhiimsan ee keenaysa inay doorasho si nabadgelyo ah u dhacda oo si xalaala u dhacda. Haddii aanay nabadgelya jirin, dee doorasho ma jirayso. Marka run ahaantii waxaan run ahaantii annagu ka xusbi ahaan xusbiga Cadaaladda iyo Daryeel.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadashay murashax Waris Xuseen Dhoobaale oo ku hadlaysay afka musharaxiinta tababarkan loo qabtay.
Hadlaya magaca murashaxiinta UCID, dhammaantood waa murashaxiin u soo diyaargaroobay oo si fiican loo soo xulay oo u diyaara inay si dhaba matalaad dhaba inay shacbiga matalaan oo ay ugu shaqeeyaan oo ugu adeegaan. Waa xul baan odhan karaa. Astaan waxaa noo ah xusbiga UCID in murashaxiin runa lasoo xulo. Waxaad ka arkaysaan maayirka Berbera iyo maayirka Gabiley, labadu waxay ahaayeen musharaxiintii lasoo xulay ee xisbiga UCID. Kuwa iminka soo socdaana waa murashaxiin dhaba oo dalka wax u qaban doona. Anoo magacooga ku hadlaya waxaan leeyahay qaranka Somaliland u codeeya oo xoogga saara oo xusha ciddii wax idiin qabanaysa oo ah murashaxiinta xisbiga UCID.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka bilaabmay tababarkii musharaxiinta oo uu bixinayey Cabdiqaadir Cabdiraxmaan.
Waxaynu samayn doonaa, haddii la idhaahdo, waxaynu ka hadli doonaa sida loo sameeyo campaign nabdoon, maadaama campaignadu ama ololuhu yihiin waxyaabaha ugu badan ee xilliyada doorashada ay inta badan mashaakil ku dhacaan, ama hababka ugu badan ee qofku la soo heli karo ciddii u codayn lahayd isagoo raacaya hanaan nabadgelyo. Qaabka ugu habboon ee loo campaign gareeyo xilliga doorasho, muxuu ahaa, ololaha doorashooyinka. Marka inta badan hanaankan waxaa la idhahdaa T4, sida halkaa ka muuqata. T4 waxay u taagan tahay afar kelmadood oo mid xaraf.
Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.